Xildhibaan Ibrahim Mahdi Buuba, waxaa tahay afhayeenka xisbiga Wadani. May maqashaa, xildhibaan?
Si fiican.
Sidaan la soconno, waxa aad shalayta ka dhawaajisay inaad damaanad ku xidhaysa wadaxaajood idin dhex mara idinka iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo.
Waa run.
Arrimaha marka laga hadlaya arrimaha doorashooyinka, damaanadda aad ku xidhaysaa waa mid noocee? Bal fasir.
Hore madaxweynuhu 5 jeer in ka badan buu ballan qaaday inaan habeenkii loogu darayn doorashada, waktigeedana uu ku qabanayo. Wixii oo dhani waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. In ka badan 10 jeer oo uu khudbada jeediyey ama barnaamijyo waraysiyaa uu sii daayey, waxa uu dhammaan mar walba ku celcelin jiray kuwa gudaha iyo dibadda dalka joogaba inaan doorashada habeen loogu darayn, diyaarna uu yahay doorashada inuu galo, xilligeedana uu ku qabanayo. Nidaamkuna sharci ahaan xukuumaddu 100% waajib kaga dhigay doorashada inay qabato. Komishinka doorashooyinka iyagu waxa weeyaan waa adeegayaal, adeegun bay fuliyaan, laakiin xukuumadda imkaaniyaadka lagu qabanayo oo dhan laga rabaa inay keenaan. Xukuumaddu waxaa ka muuqata maanta in warkii ay dadka siinaysay ama madaxweynuhu dadka siin jiray uu ahaa waxba kama jiraan. Been iyo khiyaamo cadaana ayaa lagu qiimeyn karaa oo lagu tilmaami karaa. Waana madaxii qaranka stateka ugu sarreeyey wey. Marka markuu madaxweynihii hadalkiisii buriyey, maxaa lagu aamini karaa? Yaa kale la aamini karaa ee xukuumadda ka tirsan? Wax damaanad noqon kara oo xukuumadda ka soo baxa oo imika ay leeyihiin wadahadal baan ogolay iyo wadatashi qaran baan ogolay oo la aamini karaaba ma jirto. Waayo dee horeba waynu ogey waxooda hore bayna beriyeen. Saas darteed damaanadan doonayna waxa weeyaan anagu in ay noqoto mid caalami ah oo beesha caalamka iyo daneeyayaasha Somaliland ee doorashooyinka iyo mandaqadaba in ay ka qayb qaataan oy goobjoog ka ahaadaan oo ay maxaanku idhaahdaa ka markhaati ahaadaan arrintaasi inaanay mar dambe murqacanin. Sidaas darteed aamini kari mayno afka waxa ay ka yidhaahdaan, waayo horey u beeniyey wixii ay afka ka lahaayeen oo ilaa madaxweynaha wixii afkiisa kasoo baxay baa imika noqday waxba kama jiraan. Adduunyadu da ha timaado oo markhaati ha laga noqdo oo waxa dambe lagu wada hadlaya ha noqdaan wax milad iyo markhaati leh oo qalin iyo warqad lagu qoray oo saxeexan oo lawada og yahay. Taasunbaa damaanad noqon karta oo lagu aamini karaa, si kale loo aamini karaa.
Imika waxaynu ognahay in aanay doorasha soo muuqan oo xaaladii doorashadu ay sar abeesa saaran tahay. Muddo kooban baa hadhay, maxaa xala?
Muddada doorashada intaan la gaarin, waxa weeye muddada xilka ka hadhay xukuumadda oo 26-ka Juuna inta ka horeysa, waxaa loo baahan yahay xal qaran in laga gaaro arrinta. Waxaa loo baahan yahay inay xisbiyada qaranka dhammaan laysu yimaado, islamarkaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hanaanka doorashooyinka inaga caawiyo o dhan goobjoog fagaare ay ku yihiin, qodobo laysku og yahay lagu dhexdhexaadiyo oo lagu xaliyo arrintaa iyada ah.
Maxaad ka wadaa xal qaran? Maxaad ka wadaa kelmadda xal qaran la isugu yimaado?
Waxaan ka wadnaa xal qaran intaanay dhammaan muddadii xilka qaran xukuumaddan loo doortay in la helo. Markay dhammaato ila waynu ognahay inaan doorashadii ku qabsoomeynin waktigeedii, xal qaran laga gaadho arrintaa oo ummaddu inta isugu timaado ay noqoto dhaaban meel la dhigay mudday qabatay commissionku muddadu qabtay waa muddo kooban oo 2 bilood ah inay ka dambeynayso bisha lixaad in diiwaangelintu ku dhamaato. Annaga waxaanu leenahay marka dood adagna aanu kusoo jeedinaynaa inaan la dhaafin sanadkan aynu ku jirno gudihiisa doorashada, oo marka diiwaangelintu dhammaato doorashada toos loo galo. Haddii taasi marka ay suurto gasho, waxaa caddaanaysa in doorashada sanadkan gudaheeda ay qabsoomi karto, bisha 12aadna aanay dhaafi karin si walba haddii loo barariyo ama loo balbalaadiyo. Marka waxaan leenahay xalka qaran ee yaala maaha wadaatashi qarankan uu madaxweynuhu leeyahay wadaatashi qaran baanu isugu imanaynaa, lama aamini karaye. Ummadda ha isugu timaado, tala qaran ha laga gaadho muddada 6da bilood, 3da bilood ama 4ta bilood ah ee waktigiisii ay la dhaafayso la doortayna, mandate-ka uu haysanaya ha noqdo mid kooban oo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed oo dhan joojin karta, islamarkaana xayiri karta xukuumaddiisu iyo qalinkiisuba in ay u shaqeeyaan sidii xukuumad mandate ummadda ka haysata oo ku fadhida kursiga muddo xileedkeedii la doorto. Waa inay noqotaa xukuumad kumeel gaad ah oo awoodeedu kooban tahay, islamarkaana ku kooban oo keliya sugidda amniga iyo nabad ilaalinta systemka dowladnimada oo keliya. Taas baanu markaa aanu u aragnaa inay noqonayso xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo.
Maxaa iskaga fogeynaysaa, xildhibaan? Idinku waxay leeyihin iyagaa ka mas-uula in dib u dhaca doorashooyinku ay halkan gaadho doorashadu. Eedaa maxaa iskaga fogeynaysa?
Wax alla wax ka jiraa ma jiro, lalama wadaago eeda dib u dhaca doorashada. Xukuumadda horeysiyo dambayso iyadaa mas-uulka ah, dastuurkuna iyaduu dusha ka saaray. Xisbi mucaaridi mas-uul kama aha doorashada in dalka qabsoonto, komishinka doorashaduna mas-uul kama aha. Komishinku waxa weeyaan adeegayaal, xisbiyaduna waxa weeyaan tartamayaal. Marka Cidda mas-uuliyadda leh ee doorashada looga baahay dalka inay ka qabataa imkaaniyaadkii dalka ay doorasha kaga qabsoomi lahayd oo dhanna ay la timaado waa xukuumadda wey. Cid la maamuleysay ma jirto. Xisbiyada mucaaradka lama maamulayn xukuumadda, commissionkuna lama maamulayn oo shalaaba la magacaabay oo muddadu joogo waa ka warhaynaa. Marka eedaa ay soo jeedinayso xukuumadda leeda waana lala wadaagaa, waxba kama jiraan, cid la wadaagtaana ma jirto, iyaday ku koobanta.
Yaa ansixinaya? Halkay soo maraysaa muddadan 4ta bilood ee ku noqonaysa muddaxileedkiisii saayidka madaxweynaha?
Muddaxileedka inta laysla garto marka la dhamaystiro ee commissionka iyo saddexda xisbi qaran iyo dhammaan daneeyayaasha Somaliland oo dhan laysugu yimaado ee laysla jaangooyo, ama 3 bilood ha noqoto ama 2 bilood ha noqotee, muddada kooban ee laisla qaatay waxa ay noqonaysaa in golaha guurtida la hordhigo oo iyaguna ku ekaadaan mandate-ka keliya haystaan uu noqdo in warqada lasoo hordhigay waxa ku qoran ay ku ekaadaan oonay dhinaca dhinaca midna u dhaaf, muddo kordhin kale oo iyagu jeebka la soo baxaana ku dari karin, wax kale oo xukuumaddu fartayna aanay la iman karin, ee keliya ay noqoto waxaa lagu heshiiyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga Wadani. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan yahay.